Kulan lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda shubanbiyoodka ee kusii badanaysa magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa ka dhacay dowladda hoose ee degmada Boorama. Kulankan ayaa ujeedadiisu daaranayd sidii loola tacaali lahaa dadka uu soo ritay xanuunkaasi, waxaana kulankaasi ka qayb galay dhakhaatiir, waxgarad iyo culimaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Mudane Abubakar Xasan Caafi, waxaana uu yidhi:
Sidii hore baan uga dhawaajinay, barnaamijkan waa mid ku saabsan caafimaadka bulshada, sidii loo daryeeli lahaa, la isagana kaashan lahaa sidii wax looga qaban lahaa xakamaynta shubanbiyoodka ka jira magaalada Boorama, oo qof waliba kaalintiisa uga qaadan lahaa, iyadoo dadaal badan lagu soo jiray oo meelaha qaarkood laga soo yareeyey ayaa haddana imiga la doonayaa in lasii xoojiyo.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Muumin Muuse Geele, waxaana uu tibaaxay.
Ka iskuduwa ahaan ama bahda caafimaadka, haddii warbixin yaroo kooban aan ka bixiyo xaaladda maanta aynuu wada taagannahay, waxa weeyaan horta kolley dadka xanuunkan waa siibay waxay gaarayaan ilaa maanta 217 qof. 217 qof marka loo eego Boorame ahaan waa 2/3 ayay Boorame tahay, saddex meeloodoo laba meelood waa Boorame.
Dhankooga waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Ciise Shiine.
Dee kolleyta ummaddeena inaan badbaadinaa waa mid loo baahan yahay. Nuxurkaan iskugu keen yeedhnayna ee hawsha lagu joojinayaana waa kaa nadaafadda. Waxaan culummada xoogga u saarnayna dadku inta badan, maadaama dadkii indhaha ummadda u ahaa, dhaxalkii rasuulkana siday ay yihiin, inay ummaddii wax u sheegaan. Markaa berri hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan go'aaminay in afarta xaafadood ka kooban tahay magaaladu kaambay nadaafadeed lagu qaado. Gawaadhidii iyo shidaalkeegu annaga ayuuna saaran yahay, laakiin in dadweynihii wax loo sheego oo culummadu ay ku baraarujiso inay hawshaa nagala qayb qaataan weeyaan muhiimaddu.
Xogtiisana waa u qarsoon tahay, dal xogtaa wada saarana ma jirto. Kolleyba annagana intaanu disiinayno xog kooban baanu disiinayna. Keliya waxaan doonaynaa inaan idinku baraarujinno in xanuunkaasi uu halis yahay oo si fudud lagu kala qaadayo, oo qofka aan maaragtay hadduu ku dhaco aan dhakhtarka loola cararin uu halis u yahay in dee uu u dhinto.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigeys, telefishinka caalamiga STN, Boorama.